Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dad badan baa waxay ku wareereen M iyo W, rabana in loo fududeeyo. Waxaan doonayaa caawa inaan insha Allahu ka hadlo qaabka qof oo aad isticmaali karto adigoo isticmaalayo moving average 10 iyo moving average 20. 10 iyo 20 moving average adoo isticmaalayo ayaa ku tusi doonaa insha Allah, adoo si aad u isticmaasho M bilowgeeda iyo M dhammaadkeeda, M bilowgeeda, W bilowgeeda, W dhammaadkeeda, M bilowgeeda, M dhammaadkeeda. Haddii Alla idmo, waxaan kugu tusayno waa hourly time frame. Hourly time frame haddii Allah uu qaado, time frame waa isticmaali kartaa haddaad rabto swing trade, day trade waa isticmaali kartaa, waxaad isticmaali kartaa H4 time frame, any time frame waa isticmaali kartaa. Laakiin anugu badanaa waxaan isticmaalaa hourly time frame ama H1 time frame, because waxaan rabaa inaan qaacidooyin badan isku darsado. H1 na waxaa iigu kulma qaacidooyin badan oo ah, maxaan ku yidhahdaa, qaacidooyinkaas badan waxay kala yihiin maalmihii trendiga oo aan PTM kasoo koobiyey, PTM theory ah, M iyo W oo ah statistics kale oo labadaasa, ICT oo ah swing low iyo swing high oo M-ta dambo amba W-ga dhammaadkeeda badanaa laga sameeyo. La socotaan. So intaas ayaan isku dardarsaday, kadibna idinla share gareeyey. Okay, let me go straight to the point aan bilaabo. Moving average-ka wax kale ma isticmaalayo ee waxaan u isticmaalayaa environment. Environment waxaa ka wadaa jawiga lacagtan ay ku jirto. Si aad isku ogadiin aan idiin sheegay, waxaan idhi lacagtan waxaad tirsanaysaa maalinta ay structure soo jartay. Okay, moving average iska jareen halkaas, halkee kale iska jareen halkaas. Okay, meesha iska jareen adoo iswereerin, meesha stage inta ku bilaaban adoo isdhiinba, meesha suuqan moving average labadan 10 iyo 10 soo iska jareen, suuqa sellka soo galay intay ahayd kow, labo, saddex. Maxaa rabtaa in laga duwo? Okay, meesha Fibonacci ka soo qaadaysa waa meesha ku iska jareen. Meesha Fibonacci aad dhiganaysa waxa weeyaan maalinta meesha iska jareen lowgeeda. Kadib maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay? Extension levels aa kusoo baxay. Markay kusoo baxeen kan iyo kan ayaa waxaad dhiganaysaa horizontal line-kaaga. Inta markii la tago ayaad waxaad kala siinaysaa meelahan reversal pattern amba reversal pattern. Sababtana maxay tahay? Maxaa la dhamaystay? Impulse correction impulse pattern. Haddaan ku yidhahdo impulse correction impulse pattern la dhamaystay. Haddii aad back isaga kaaga dhigo, haddii aan kaaga dhigo, Ilaahay kuma sama diidee. M-na waxa weeyaan saa ujeedaan patternkaas la dhamaystay. M taas ayaa la jaray, equal lowskan waa la jaray, waa la hantigareeyey. Kadibna waxaa lagu soo noqonaya neckline guud lagu yidhi, neckline-kaa lagu soo noqonaya. Kan bisaaba aniga iyo ixbaarkan target mala socotaan, neckline-kan ayaa iya target waa la dhaafay. Okay, inta haddana laga jaray, environmentiga muxuu galay? Bullish. Haddana intaa laga jaray, environmentiga muxuu galay? Bullish. Environment ayuu sheegaa. Soo impulsiga meesha uu ka bilowday iga bilaabo, waxaan geenayaa highest pointigan geenayaa oo highgan ah. Meeshaan laga jaray highgeedaan geysanayaa. Kadib maxaa ii soo baxay? Meesha uu ka laabanayo level one, level two. So in this levels ayuu suuqan ka laaban doonaa. So haddii levelskan oo dhibaato kala kulmo amba oo rejection kala kulmo amba reverse laga siiyana, waan ku talagelinaya. Haddana maxaa ii diyaara haddana marka adigoo maalmihii trendiga iyo wareerkooda iyo macnaha waxa weeyaan iyo empty keeda sida ku aqoonsaneed bisaan ku sahlaya.
Waxaan ku yiri inta iska jareen, haddana inta iska jaray. Laba mar ayuu wuxuu galay suuqan open extended M pattern, W pattern yar ku sameeyey, wuu ku noqday, haddana wuu baxayo isagoo jara. Dad waxaa ku laabtay W pattern ku bilaabatay W open extended. Kadib haddana maxay ahayd anta neckline ku soo. Bal ka waran intaan yar W yar ma jirtaa? W yar neckline ku soo laabtay, waa la baxay, W kala dar neckline lagu soo laabtay. Iska daba wareeg ila wareeg, iska daba wareeg ila wareeg, haddana lagu jara meel hota. Inta fiir, dib u fiir, haddana wixii dhacay dib u fiir. Okay, meel kasta arkay sida ku soo qaldan. Waxaan tegaynaa lacag kale, sibiyaashaan tegaynaa. Lacagii badan waa isleeyihiin, ma rabo inaan muuqaalka maaha tiro. Waxa weeyaan waxaan ku dhahay meesha oo suuqa iska jareen inta baa ka galay, intee kale iska jareen, intee kale iska jareen. Waxa weeyaan waxay iska jareen intuu kale iska jareen. Okay, meesha iska jareen waxaad igu soo qabataa marka aniga bahalkii igu soo qaba impulse meesha ka bilowday, highga meesha iska jaray igey. Maxaa ay soo baxday? Extension levels ay soo baxay. So haddii aan inta ka helay, waxa weeyaan waa ka faa'iidaystay. Haddii aan inta ka helina, waxa weeyaan oo halkaas uga degay. Intaan dhan waa gelaya, waa correction ma ku jiro. Iska daba naqo ila naqo, iska daba naqo ila naqo, ma ku jiro. Halkaasaan usoo noqonaya. Halkaas markay teeda maalmihii training ma lee buuxsho waay. Okay, suuqan structure maalintaan jaray, maxaan ku maanta structure ka tasho. Wuxuu sameeyey kow, lamo, ana saddexaadna wuxuu ku siiyey three touch. Mala socotaa? Intaa loo soo soconaa marka neckline-ka, ma fahantay? Haba iswereerin ilaa neckline-kan usoo taagnaay. Meeqa waayo? 200 oo pip kaa badan. Stop loss waxaa waaye wax badan maaha. Meeshaan dhexda ha isku gelin. Meeshaan dhexda ana ma jecel, ilaa sheegi maayo. Meeshaan dhexda ma jecel. Markastoo trade meesha dhexda ka galana, break even mostly ku dhamaa break even. Mar qaar nafti canaanta xaa ka doontaa, xaa ka doontaa, xaa ka doontaa. Sabab waxay tahay koro ila aada, hoos u aada, koro ila aada, hoos, mar minus, mar plus, mar minus. Anuu hataa emotionkayga ku dheelaa marka emotionkaygi ayuu ku dheelaya. Mala socota? Bas koro aada, hoos u aada, koro aada, hoos u aada, koro aada, hoos u aada, waa naa marka. So macnaha rulkayga waxaa waaye jiriddan iyo kortaan, jiridda iyo kortaan, jiridda dhammaadka M, korta dhammaadka W. Wax kale oo imaraayo ma jiraan. Dhexbartamahana maba isku firin. Runtaa la sheegay, suuqan impulse galo, correction, impulse kale aan galo, ma jecelin. Markaas waxay tahay caajis, waa koroo aadaa, hoos u aadaa, koroo aadaa, hoos u aadaa. Emotionally xitaa dhibaato ku geysanaya. Markaas waxay tahay tradekii markaa news in soo baxo, spike loo diraa, bottom la gelina, saa stop loss inaa ku yiilay habaa laga dhigaa, stop loss kaa la cunaa, waa la baxaa. Maxaa ii gelisay baddaas? Marka baddaas anaan gaamaro. Okay, maalintii waxta wuxuu sameeyey kana suuqu samayso suuqan inta iska jiray in soo inta iska jiray, inta ayay iska jireen. Aan ku calaamaday inta iska jiray, intee kale iska jiray, inta kale iska jiray. Okay, maasha Allah. Ilaa inta dambe markaa iska jiray, markaa iska jiray, markaan la isjaray, markaa waa daba socdaan, isma jarin, isma jarin. Waxa weeyaan from this high iga soo qaad to this low iyo dhig. Marka kadib maxaa aragtaa in batankii lay sameeyey magigiisa waay. Aan toolkaan baxshaan rabin, aga xagga iga dhawaatay maajiga iyo saar highgan low iyo saar. Maxaa aragtaan inta laga diyaarshay structure lasoo jabsaday open extended M. Kadib qorshe muxuu ahay in neckline lagu laabto. Ma ujeedaa? Haa, anigu marka intaana iga badan, marka intaana iga badan marka meeqa weeyaan? 170 pip ay ka badan. 0.7 ku dhufsado waa lacag tiro kale iska dhaaf. 0.01 kadib haddaan ku dhufsado ayay lacagta, wax kale iska dhaaf.
Meel la socota 0.01 haddaan ku dhufto ayay lacagta wax kale ka dhac. Okay, lacag kale kala marka lacagtan NZD oo marka structure naqsir waxa u diiday waxa weeyaan sababtay kor ugu socotay. Waxaan leeyahay environmentiga lacagtan intuu ka socday kow, okay, intuu ka socda lamo, okay, markay kacaysay intuu ka baxay environmentiga. Environmentiga is bullish. Maadaama environmentiga bullish yahay, lacagtan waxaan ka rajaynayaa buy. Buy la galay, buyga inta galay, alxamdulilah, ilaa intaan ka tardeeyey. Haddana waxaan soo qabsanayaa Fibonacci aan soo qabsanayaa, waxaan dhiganayaa from the high to the low. So haddii inta environmentiga bullish la galo, price wuxuu kusoo laaban karaa leeyahay retracement levels, waa inuu xagga yimaado, ma soo noqonayo, ha isku wareeri. So marka strategy marka intaan bisa ka madan move average-ka anaa waxa weeyaan indicator isticmaalnaa la isticmaalo, laakiin indicator waxaa loo isticmaalaa in lagu aqoonsado environmentiga, wax kale looma isticmaalo. Macalinka aniga baray Transparent FX cashirihiisa ku yartaa marketka environmentiga soo aqoonso. Daily time frame taga, move average aad jaray, environment waxaa ka aqoonsaday. H4 time frame tagaya, environment waxaa ka aqoonsaday. Weekly time frame tagaya, environment waxaa ka aqoonsaday. H4 time frame tagaya, weekly, monthly environment wuu ogaana. Markuu ogaado kadib amiyad oo macnaha analyze garaysaa, kadibna ardayda meesha usoo dhigaa, habeen daa'im waan kusoo dhigaa. Laakiin wuxuu taagan yahay haddii move average iscross gareeyaan, ma iscross gareyntiisa xogaa waqti moo H wax time frame oo ismaan waa H4. Marka waa la qabsan waaya. Marka waxaa muddo badan ugu qaadatay in M master gareey kamid tahay MD weli aan master gareey, bas asiga wuxuu isticmaalo waa H4 iyo wixii ka weyn oo isticmaalo waa. Anna waxaan rabaa maalintii trade aan ku trade garay karo intraday. Ani trade ma hold garay, trade ma hold garay, kala baxnaa rabaa moo. Okay, base waa kaa. Marka haddana waxaan ku dhahay suuqa wuxuu sameeyaa waxaa loo istaagaysaa ayuu macnaha socdaa. Suuqan strategicaanu maantaan jaray, saa ujeedaan, waxa weeyaan oo jaray maalintaanoo jaray, toos u jaray kow, maantaan jaray aan dhahna waa kow, lamo, saddex, afar. Inta afartan maxaa isku gay iska dabagadoonkaas stop hunting high shan maalintaan la soo gudbo. Waa maalmihii trendiga, maalmihii trendiga bes aan kaga qabtay. Tanna Fibonacci aan kaga qabtay environmentiga. Marka waxaan marka isku heshanaa, marka waxaan isku heshanaa inta la dhamaystiray big fat W W da looga dambeeyo extension levelsa la tegay, waa la dhamaystiray. Marka strategy imaad, dhaqaaqan wuxuu la mid yahay dhaqaaqan xisaabtayda ma socota. Dhaqaaqan wuxuu la mid yahay dhaqaaqan Fibonacci arkaysid. Fibonacciga lama isticmaal lagu leeyahay, waa khatar lagu leeyahay. Waxaa loogu talagalay ninka sameeyey in lagu macno ku yahay, ninka sameeyey, ragga Fibonacci sameeyey in lagu macno ku yahay. That's the reason marka dhaqaaqa laga qaado oo dhaqaaq kale meesha oo badanaa tago 27 ama intuu tegayaa dhaqaaqa kale. La yaab, cajiib. Marka Fibonacci waxa weeyaan taasi ku sheegaysaa. Okay, inta haddana istireen suuqa muxuu galay? Bearish market. Markaas istireen maxaa waa bullish market, laakiin structure indicatorka haddii aad structure ka taqaano waa helpful, haddii aad structure aqaanina big trouble fatax ku siina. Waxaad rajeynaya aad fahamtay. Okay, intuu kasoo jaray kadib maxaad arkaysaa in lasoo galay one day trend. Haddana maanta lasoo jaray, maxaa aragtaan in lasii socdo see la galay. So maxaad sameynaysaa? Maantaan lasoo jaray lowgeeda intaaba waa kanaa. Okay, anoo iswaalin, from the higher lehe to the lower lehe, anoo iswaalin, lowgeeda intaaba waa halkaas, amba lowga kale igu qabo, amba lowest lowga igu qabo, anoo iswaalin.
Ayaa kan igu qabo ilaa xagga, laakiin waxaa fiican always low of the day dhigo, low of the day dhigo. Maxaa aragtaan in la garaacay TP1, TP2. Intana waxay ku noqonaysaa M pattern. M pattern waxaa waa strategy kaanana jabso la antigrey lagu soo noqdo. Intaa loo noqonayaa, waxaa loo noqonayaa neckline. Ma la tegay mase lama tegin? Waa la tegay. Waa imisa bima low testing markuu dhamaado kadib daagil meeqa xilli intaa? Maasha Allah, mala socotaan. Maalmihii trendigana tartiibka u tirso, patternkaana si fiican ula soco haddii aan la idmo. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay. Bitcoin aan ku tijaabinayaa, Bitcoin ayaan qaadayna ku tijaabinaa haddii aan la idmo, oo ummadda xaax ka siisay. Bitcoin waxaa ku trade garaysaa kasoo amba macnaha Bitcoin ayaa gadaa, iska sii gadaa. So wax kale ma Bitcoin aad gadanaysaa, iska sii gadaysaa, waa gadanaysaa, iska sii gadaysaa. Keliya waxaad sameynaysaa meesha impulse gashay iyada time frame weyn aan isticmaalaynaa, iyada time frame weyn aan isticmaalno, iyada time frame weyn aan isticmaalno, time frame weyn aan isticmaalno. Amba H1 keena la geeyba maalmihii trendiga xanuun aan ku dabaqo mugta H1 time frame aan ku dabaqo. Waxaad haysataa aad shan kusoo qabo $5,000 haystaa, €5,000. Waxaa rabtaa inaad lacag ka samayso Bitcoin. Bitcoin trading haddii la yihahdo waa isku mid, laakiin Bitcointii inaad iska sii gadaa rabtaa marka, ma garatay? Waad garanaysaa maalmihii trendiga. Okay, maalmihii trendiga ku analyse garayso maalmihii trendiga iyadana waa iska socotaa dayaaq marka intay ka gashay M marka time frame waa riixo, waa waxyaan badan time frame waaweyn aan riixo. Structure gooniyo historic structure ma jiro. So the better we use time frame weyn. Saa ujeedo waxay tahay lacagta inta ka gashay bullish ka gashay. So hadday bullish ka gashay, maxaa sameynaysaa? Keep buying, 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 keep buying. Waxay ka gashay 17,900 ka booday 34,000. Intaas keliya haddii aad Bitcoin gadan lahayd, halkaas aad iska sameysay. Kadib markii moving average-yada isu dhawaadeen, hadda weli waa sii soconaysa, weli way sii soconaysaa, weli way sii soconaysaa, ujeedaan. Laakiin maxay sameynaysaa? Inta iska jarayaan xerobenity xagga tegeysaa. Subxaan macnaha Fibonacci saar iyo kaadi Fibonacci aan saaranayaa. Impulse inta ka kacay meesha ka jaray iyo qaad waxaan saaranayaa the high of this. Markaan saarto, waxay soo baxayo inuu price ku tegayo $25,000. $25,000 uu tegayaa. Kadibna wuxuu dhamaysanayaa over extended W pattern. Kadib wuxuu imaanayaa, wuxuu dhahayaa price wuxuu imaanayaa halkaas 20,800. Markuu yimaado kadib xaguu aadayaa? Wuxuu aadayaa, haddii Alla idmo, inta wuxuu ka samaysanaya laba garab hadana la socotaan wuxuu ka samaysanayaa. Kadibna hawadu geli doonaa 26,800 ayuu aadi doonaa ay ka korayso meela socotaa. So xagga markuu taga iska sell garanaysaa. Haddii aad Binance isticmaasho, you sell soo waa sell garanaysaa, sell garaysa, halkaas ayuu tegayaa. Marka halkaas tago, you accumulate more coins. Hadduu xagga tago, you sell your dollars coins and buy Bitcoin again. Ma fahantay? Bitcoin saa buy garaysata ilaa inta hold garaysa, you gonna get more value and more profit. Ma garat? Ila socota. So to make money is easy, but knowledge-ka aad u muhiim, saaxiibyaal. Bitcoin ta arkaysid halkaas sii socoto, maad aragtaan, saaxiibyaal? Waxaad aragtaan markastoo bearishkaas iska jarto, buy, keep buying, no problem, keep buying. Investment bisa waa ku tagdaysaa soo qabo. Waxay ka tagtay 16,800, toban iyo 9,000, $3,000 ay kacday, $3,000 ay kacday, $5,000 macnaha dadku haystaa. Iska sell garay, iska soo qabo, ka sell garaystay amba ilaa intana haysatay, ma fahamtay? Keliya moving average taalo, wax kale ma taqaanin aan ku dhaho, ma garan. Hadday istiraan waa bullish, hadday istiraan hoos jiraan waa bearish. Markay istiraan waa sell gareyn, markay istiraan waa buy gareyn. Simple. Commission yara kaa baxayo, lacagtaa ka helaysaa labaad, ma fahamtay? So dad badanaa macnaha moving average keliya ku trade, wax kale aanay aqaanin, wax kale ma yaqaanin. Xitaa dadka ku trade structure-ka anoo kaleeta kama maarmo. Maxaan ka bara waa professional trader intaas oo macnaha ka haddana coursekiisa waxaa kamid ah moving average iyo MACD oo ku yiraahdo waxa uu talagalay, waxaan ugu talagalay yidhahdaa in environment lagu aqoonsado waa environment waa bullish oo ku jira mase bearish market, ma garan? Meesha iska jareen oo ka fiirinaya, hadday isjaraan weli waa bullish, ma fahamtay? Open W lugta labaadoo badanaa impulsiga labaad uu raacaa badanaa, soo diraa, soo diriyaa oo macnaha la wadaagaa, kala wadaagaa daily market breakdownka, daily market breakdownka oo la wadaagaa. So marka anigu tiyaan macnaha maadaama uu asiga isticmaala H4 iyo waxaan barin, waa la qabsi waayo. Marka kadib aniga as a reason ay muddo igu qaatay Mta MW inaan master gareeyo oo aan isfahano daleen. Marka suuqu waa easy, saaxiibayaal. Dadka fahmi waayey MEW da oo weli ay dhib ku qabo, maalmihii trendiga dhib ku qabo, ha iswaalin, hana iswareerin, ha iswaalin, hana iswareerin. Waxaa leedahay markuu suuqan ka aayay, intuu ka kacay, intuu ka kacay, marka inta iska jaray, inta iska jaray, intoo kale iska jaray, haddana inta iska jaray, meela sota bay iska jareen. Okay, impulsigan kasoo qabso, meesha iska jiraan highgeeda geyso. Highgeeda geysato, mar kale ma istirin? Waa maya. Waxaad tegeysaa marka extension level one, level two, area maxaa ka raadsanaysaa? Sell. Suuqa meesha intay fiir wuxuu marka ku sameeyey open W barta ku dhamaystiray. Sell soo dhe ilaa intaa soo dhe sanad line. Simple. Meel la socotaa waa simple trading strategy, saaxiib, laakiin u baahan environmentgeeda la socoto, ruleska la socoto, ilaaliso. Meel la socotaa. Okay, CAD JPY aan galo, same. Gold aan galo, gold, gold. Okay, gold aan ku galo. Saa ujeeda waxa weeyaan intay inta maalinta inta ka kacay, way sareen. Hadday jiraan suuqa waa bullish. Hadduu bullish yahay, aniga waxaan ka raadsanayaa buy market marka. So meesha ugu horeysa, high ugu horeysa uu tegay suuqa, muxuu tegay? Highgaan uu tegay, markuu jira tegay, waa la soo noqday, haddana waa la baxay. Taa la adeegsanaya levelka, haddana intay iska jareen, haddana intay iska jareen waa haddana waxay inta iska jareen, intay kale iska jareen, haddana waa markaa bullish, haddana impulse kala dhaca weeyaan, impulse kala dhaca weeyaan. Okay, impulsigan highgiisa taa waaye oo highgiisa kule waa kana. So intaan kasoo qabsanayaa, waxaan geysanayaa impulsigan high ugu horeeyaan geysanayaa, ano isbeelin waxaan geysan. Maxay soo baxay? Extension level marka one, because inta waxaa waaye ranging highga ilaa hantigal rabo. Highgaas soo baxay maalin haas Monday intaa la tegay, waa lasoo noqday. Marka lasoo noqday, horaan ka sii gelay, haddana waa lasii socday, madaxii xanuun, ma garatay? Laakiin aakhirkii waa lasoo dhacay, haddana intaana galay ayaan kasoo ceshtay. Meel la socotaa anoo isticmaalay intaa laga soo tagay maalmihii trendiga one, two, three, four, stop hunting high seven. Meel la socotaa simple. Ha iswareerin, MEW ha isku wareerin, saaxiib. Simple ka soo qaado. Trading should be simple, guys. Trading should be simple. Waa euro CAD soo maatan. Euro CAD waxaan leeyahay lacagta markay inta ka kacday, inta iska jareen kow, intoo kale iska jareen, inta iska jareen labo, intoo kale iska jareen. Si fiican u fiirsha, ii kaadi waxaad yiraahdo. Okay, intoo kale iska jareen, intoo kale iska jareen. Okay, markastoo isjareen suuqa environmentigiisa waa bullish. Meela socotaa, saaxiib. Okay, markaan dambe isjareen ayaan rabaa marka aan impulsiga labaad meesha laga soo galay aan ka qaato, aan highga geeyo. Marka highga markaan geeyo, inta meesha iska jareen highgeeda geeyo, waa kanaa. Maxay soo baxaya marka?
Suuqa ka kacay waa inta mugtahay, inta weeyaan meesha oo kacay. Structure waa kana lala socotaan. Almost wuu gaari waaye, laakiin waa level inteeda. Waxaa kaloo marka ay ka kacay oo suuqa jabsada isku ogeyn, suuqa jabsada isku ogeyn, one, two, three, kadib waa reversal. Maxaa ila aragtaan? Soo laabasho. Haddaan rabta ka tiri one, two, three, four, falaadii ahayd tobantan ahayd zamada meelaa socotaa. Maalmihii aan tiriyo ahaa inta maalmoo socday waa kow, labo, saddex, afar. Kadib maxaa aragtaa? Double top iyo ku sameeyey, kadib been loo hantigeliyey, kadibna lasoo laabto. Maxaa lagu siiyada? Two touch meela socotaa ama trendline touches. Waa marka keliya trendline kaga lasi jabsay. Maalinta trendiga waa marka keliya oon trendline-kaaga lasi jabsin ama la ixtiraami doono. Waa marka keliya oo aan trendline isticmaalo. Inta kale ma jecel trendline-ka, because waxay tahay markii aan isticmaalo anoo trendline ku tajdayayo, suuqiisiima waa masii baahi garay karo, ma garan. So marka inta uu qaldi lahay waa iska dayaya. Maalmaha trendiga inta laga gaarayo, inta uu qaldi lahay Fibonacci isticmaala, ma iswelaayo. Fibonacci aan isticmaalayaa. Haddii retracement level la yimaado, mobile. Haddii excess level la aado, sell, pullback, scalping qab ku dhufo ka dhaqaaq. Meel sabta saxiga. Euro AUD, okay, aan galo iyadana Euro AUD aan galo, Euro AUD aan galo. Haddii Alla ku qadarayo, inta la iska jaray waxa weeyaan xataa la iska jaray, inta la iska jaray, intaa la iska jaray. Okay, aan fiirina marka meeshan horu dhacday, aan fiirsana marka. Kadib meeshan kale la iska jaray, inta la iska jaray. Okay, meesha la iska jaray in baa si meesha ku bilowday ilaa haga igii marka. Kadib maxaa isoo baxday? Isoo baxayo extension level 1, extension level 2. Meela socota markaan leesaraayo, haddii aan ka faa'iidaysto waa empty nafteeda, maasha Allah, alxamdulillah, intaan iiga faa'iiday. Kadib retracement level la yimiday, lugta kala gaad. Meela socota lugta kala jidid, retracement level ka qaado ama berigaad ka qaado, kadibna ilaa intaan trade garay. Ma garat? Badanaa kan lama gaaro, kana la gaaraa badanaa. Iska ilaali kan kale. Haddii la gaaro labada midkoodna, inta diiba la dhaafo aniga ama intaba la dhaafaba, ma garat? Intaba haddii la dhaafo, waxay tahay wixii inta ka sareeya waa trap, wixii xagga ka sareeya waa trap, because support resistance ugu horeeya waa kanaa. Marka resistance ugu horeeya waa kanaa, kan labaad waa kan, koowaad waa kanaa, kan labaad waa kanaa. Wixii inta ka dambeeya waa trap. Marka so trap maxaa ku geliyey? Marka trap maxaa ku geliyey? Trap markii la dadka umada trap gareeyo, adigu sidii innocent traders ku trade gareey. Marka umada trap gareeyaan dan sellka soo raadi. Kana kaasaa ku dhammaaday zam stop loss korkeeda inta loo socdaa neckline waa la yimid, ma la yimid, waa la yimid, maasha Allah. Meela socotaa, meela socotaa. Hadda intaa la iska jaray, inta ayaa la iska jaray. Markuu baxaya tafiir suuqa ku dhaadaya, intaa la iska jaray, inta marka la iska jaray. So waxaan sameynayaa meesha la iska jaraan kasoo qabsanaya Fibonacciga. Kadib waxaan saaranayaa lowest point. Marka lowest point maxaa soo baxay, saaxiib yar? Affection M ujida waa la engulf gareeyay. Haddii M la engulf gareeyo, maxaa la isku yeela? Trap gareeyo, suuqan oo laabanayo. Suuq haddii structure la jabsado waa marka ummadda la qaldo, ma garat? Aan rajeynayaa inaad ila fahamtay markaas amba oo kaa dhaadhacay. Meel kasta si fiican u fiiriso. Inta ayaa la iska jaray, la iska jaray, kora loo socday, isaga lama samaysan. Haddii loo socdo maxaa dhacay? Waxaa soo socda dhacay maxaa igaa tagay? Marka maxaa dhacay? Xagga markii la tegey qofka ekibsana W kan loo sameeyey. Qaacidada maxay ahayd? Inaga lagu soo laabto, waa lagu soo laabto, ma jeedaa? Haddana double bottom lagu siiyey, waa la baxay. Iska daba wareeg ila wareeg, iska daba wareeg ila wareegaas. Mala socotan, saaxiib? Hadda maxaan ka sugaynaa? Waa euro AUD. Intaa la iska jaro, bearish oo environment u galay. Haddana markaa inta la iska jaro, wuxuu suuqan galay bearish environment weli ku jiraa from the impulse to the low iyada marka, ma garat? Lowest lowgan la iska jaraa faa'iida. Marka iraado Kadib maxaa ii soo baxay? Inuu price 27 Fibonacci ku dhow yahay oo baxan karo, halkaas tigi karo, soo noqon karo, sii noqon karo, kadib halkaas tigi doono. Mtan oo engulf garay doono. Markuu engulf garay kadib maxaan ka sugayaa? Buy. Intuu aadayaa necklinekaas madaxda, saaxiibi. So pricekan oo structurekan stronga jabsaday ya qof kasta maxay u malinaysaa suuqa very strongska. Halka maroo retail traderska ay see u maleeyaan waa marka suuqa gadoobo, halkaasoo macnaha loogu talagala waa halka mar oo macnaha retail tradersku ayba see u galaan suuqa baa loo daa MAWD. Marka MAWD aan dhahaga bar insha Allahu. Intaasaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lacagaha dhan sida aan hadda sheegayo analyze gareyn haddii aan lidmo, backtesting ku samee, backtesting. Moving average-kan waxaa loo isticmaalaa environmentiga bis, wax kale ha u isticmaalin, sinana ha u isticmaalin. Markaas waxay tahay move average xitaa marna kor u jaraa, marna hoos u jaraa, marna kor u jaraa, marna hoos u jaraa. Laakiin waxaa u isticmaashaan ku dhahay environmentiga suuqa environment ku jiraa bullish mise bearish, mafaja kuu sheegayo, ma garad? Ha iswareerin insha Allah. Ma socotaa? Wax kastoo kuu sheegaya. Hada suuqan intuu jaray, markuu inta ka jaray, meesha uu buy ka gala waa ka kaca waa wuxuu ka kaca. Kadib maxaa sameynaysaa, saaxiibka? Halkaas sameynaysaa, highgaana geysaysaa. Kadib markaa high geysid, maxaa kusoo baxda? Over extended mta inta waa ka faa'iidaysa kasoo qabo. Kadibna waxay tahay mta inta ka haysataa, waxaa ka faa'iidaysa kasoo qabo. Inta correction isku waali maysid, maba gelaysid ilaa retracement levelka laga yimaado. Retracement level la yimaado waa gashay. Inta u trade gareynaya TP yahay halkaas. Halkaas maxaa lagu sameeyaa haddana? W button lagu dhamaystiray. Hadii lagu dhamaystiray kadib maxaa sameynaysaa haddana? Ilaa nine life soo ilaa intaa intaan waay la socota. Simple, saaxiib. Fibonaccigu ninka soo saaray ilowdeedku aad ugu dheereeyaa. Marka annagana waxaan ku tiri jirnaa correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, dhaqaaq, nasasho, dhaqaaq. So haddana Fibonacci isticmaalayn, Fibonacci 100% waxay ka fiican tahay trendline. 100% waxay ka fiican tahay trendline-ka, saaxiib. Oo badanaa nin badan oo ka hadla arkaya Fibonacci lama isticmaalo, Fibonacci waa halis, igaa sida loo isticmaalo ma yaqaaniin. Fibonacci waxaa laga isticmaalaa extension numberka iyo retracement numberka. Inta aan isticmaalayana waa kuwa la isticmaalo. Waxaan kaloo oo meega jebin lahaa hal xaba ku tiri maayo, warar laga qaadaya. So kuwaana waxaa lagu save gareeyey. Marka aad fiirisaba dhaqaaqa labaad mostly wuxuu tagaa 27 amba 0.861 uu tagaa. So suuqan wuxuu soo daataa markii oo dhaqaaqa labaad dhamaado amba retracement level oo ku laabo. Correctionkana badanaa markii impulse suuqa galo, correctionka badanaa wuxuu yimaadaa 0.05, 0.0382, 0.61 Fibonacci level oo badanaa yimaadaa, kadib uu kasii kacaa, ma garat? So Fibonacci waa kaasaa, move average waa kaasaa, MAW waa ku tusay move average oo isticmaal environmentiga. Kadibna insha Allah waxaan ku rajeynayaa kullan sanadkan sanadku wuu dhamaaday. Waxaan rajeynayaa sanadkan insha Allah waxa weeyaan struggle trade ku jirtay. Anigu nafteyda struggle ku jiri jiray, alxamdulillahi. Waqti dheer iyo hal sanada waa December, December, December wixii ka horreeyay arday aan bahayba. Laakiin December ka December ayaan Decemberka live account u furtay oo markaan bilaabay ahayd, inkastoo marna lacag samey, marna khasaare ku jiray, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaan dareemayaa nasri aad u weyn. Xitaa rules badan baro, indhaha ha bartaan chartka. Marka suuqa arko hore ka aqoonsanaado meesha aan wax ka helahay, sababta aan uga helayo, ma garat? Environment for indicators u isticmaal. Material for ku active ugu jira waa isticmaalaa oo aan u isticmaalo environmentiga, ma garatay? So waxyaaba badan anigu isticmaalaa, waxyaaba badan aan isticmaalaa. Marka waxaasaan ugu hagaajtaa insha Allahu. Sidaasna insha Allah waxaan ku sameeyaa move average ha noqoto, waxba ha noqoto, environmentiga iyo ogeysiinaya mid hadda range marka la jabsanayo ogeysiinaya waa isticmaalaa, Fibonacci waa isticmaalaa, everything aan isticmaalaa, trendline aan isticmaalaa, ma fahantay? Marka insha Allah waxa weeyaan isku darso waxaaga. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe oo noqon doono sanadkii gacantooda fadhiisatay. Waxaan ku rajeynayaa guul iyo insha Allah bashuush iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe garee channelka, saasaa la wadaag. Badanaa waxaan soo bandhigaa waxyaabo aan lagu dhigin iskuullada, haddii lagu dhigana macnaha ay qaali ka tahay. Iskuulladaas lagu dhigo ama macnaha lagu dhigo very expensive. ICT oo kaleeto coursekeeda $5,000 waay iyo ka badan, $25,000 aan ku maqlaay. MW-gan €2,000 laga qaatay. Keliya in duwan rulkan lebro oo move average kamid yahay. Markaan umalaha in MW-gan lebro €2,000 is not easy money. Marka intaasna macnaha aan anigu free kula share geliyo hayaa. Intaas waxay tahay badanaa macnaha suuq ku dhiban, trendline ka duwan, dabarar ku jiro maalmaha trendiga naftooda. BTTM ta in la yirahdo waxaa dhigo Steve Moral lahaa, $5,000 qaataa. Marka soo hatana moving average ninkaasna wuxuu isticmaalaa trendline, ma isticmaal, moving average bisoo isticmaalaa ninkaas waqti course kamid. So waxyaabaha tan macnaha aan iyagu ku fahmi waayo waxay tahay moving averages meeg jooga waxay tahay u ende cawar ay ugu rideen, cawar waxay ugu rideen anoo chart pattern aqiinay, trendline-ka isticmaalaya iyo moving average isla qabso wey. Runtaan rabo meel kasto move average laga maarmo, markaas environment kuu sheegaya meel hootan oo trendline-ka meesha saarayso waa qaldi kartaa mug, laakiin move average baa soo daba socdaa, ma qaldamo badanaa, markaasoo laagin yahay oo macnaha. Laakiin markii la yidhaahdo xaqiiqatan, markii patterns ka dhamaadaan bisinku soo shaqeyna daawaale. So waxaan rajeynayaa inaad wax badan fahmi doonto. So averagekaaga 10 iyo 20 isticmaal. 10 iyo 20 at least waxay ka badbaadinayaan inaad meel high ah ka buy garayso, meel lowna ka sell garayso. Waxaan rajeynayaa ay fahamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka wadaa description soo dhigi doonaa, waxaan soo dhigi doonaa channelka ama Telegramka, insha Allahu. Telegramka soo biir si aad weekly setupka every days waa daa'ima setup asaad la wadaagaa. Trade badanaa meeshan aan wadaago wuu aadaa. Marka hadda marka waxa weeyaan feedback badan ayaa helaa, setupkaa soo dhigtay, analysis ku darsaday, waana ka faa'iiday, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka setupka meesha soo dhigo, aqoontaada ku kaasho, trendlinekaaga waxaa ku kaasho, tartiib hor u soco. Badanaa macna dadka ma fahmaan qaabka wax u analyse gareeyo. Waxa weeyaan waxaan tirsadaa maalmihii trendiga, patternkaan fiirinayaa, daily openka, qaabka suuq u furmay, ma ku laabtay, maya, M M M M M M ma la hantigareeyey, W ma la hantigareeyey, sababta kor loo aadaa maxay tahay, averageyada mismes jareen, ma fahmino. Marka waxyaaba badan baa isku kaakaashta aniga, alxamdulillah. Tradeka meesha soo dhigay badanaana sababta waxaa weeyaan feedback wax badan aan ka arku hayaa, inkastoo aan perfect ahayn. Haddana waxa weeyaan tradeka meesha soo dhigay badanaa haddii wixii ay qof ku darsato, badanaa areada aan sheego wuu ka aadaa 90%. Intaasna waxa weeyaan 150 strategy isku isticmaalo waayo maalmihii trendiga ahayd, kadib kala wareegii, kadib pattern chart patterniskii. Marka intaasoo wax isku darsu hayaa. Marka adina waxaan rajeynayaa waxyaabaha aan sheegayo inaad ay ku darsato, insha Allahu, gacantaada aad fadhiisan doonto ama gacantaadu ay ku fadhiisan doonto, kadibna aad suuqa lacag ka samayn doonto. Horta marka aad barato qaacidooyinkan, ha noqoto swing, ha noqoto gurweynin oo kale, kaa tegaya fear of missing xoogaa waa isdhaafaysiin, stop losskaaga wuu yaranayaa, take profitkaaga wuu badanayaa. Marka trade ka welweli maysid oo meesha wax ka helaysid waa taqaanaa, ruleskaaga daba kacaysaa. Marka insha Allah waxa weeyaan backtesting ku sameey, backtesting ku sameey, si fiican u daba kac, si fiican u daba kac, si fiican u daba kac. Move average-ka waxaan ku yiri meesha iska jaro, kadib meesha kale oo iska jaro, kadib waxa weeyaan maalmihii trendiga haddii uu jarit meel kasta iska jaro, waxaa suuq wuxuu ka aadayaa bearish oo galay. Haddii wuxuu galay bearish market, haddii uu meel kale iska jaro moo oo jiritaankiisa uu jaro, waxa waaye area structure level jabsado. Waa structure level suuq doo jabsano, waa sii soconaa soo ma. Marka ha iswaalin, meel kasta iska jabsaday, impulse uu galay, impulsigaas move average markuu jaraayo structure level impulse ku jabsado ama dhaqaaq ku jabsado. So dhaqaaq hadduu suuqa galo, correction dhaqaaq kale soo magalayo. Annaga marka waxa weeyaan dhaqaaqa jiridda ee dhaqaaqa cirka ah, hawada eh, meesha kore, ugta fiinta waana fiinta iyo jiridda. Stop losska waa ku yar yahay.
Waana qasab in neckline uu soo laabto. Stop loss waa ku yar yahay, 100 pip ilaa 200 ilaa 300 aa ka helaysa marka qaar, ma garat? So insha Allah waxaan ku rajeynaya guul wacan insha Allah. Daawo muuqaalka, waxaan sameynaya samey, backtestiga badi. Haddii Alla idmo waxaad guuleysan doontaa dheelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad qoraalkaysan hore kugu sheegaba, kusoo bir insha Allahu channelka YouTube, subscribe hataa la wadaag si aad next muuqaalka aad u hesho. Channelka Telegram kusoo bir siyaasadda dheer u hesho. Haddii aad coach session oo aad rabtana, waxaan ku yidhahdaa one to one session oo Zoom iyo private aad rabtana, waxaweyaan is simple. Telegramka insha Allah waan meesha soo dhigay, waxaa yaalo linkii application meesha yaalo, iska diiwaangeli, waa free Islamic account aad helaysaa. Kadibna waxa weeyaan haddaad rabto escrow, qaab escrow ah, escrow lacagtaa ugu shubanaysaa. Haddaad rabto qaab kaarkaagi, kaar aad haystan waa haystaa. Haddaad kaar haysanna, waxa weeyaan qaab escrow lacagtaa ugu shuban kartaa oo xawaalada. Marka simple, everything simple, waxaa kaa caawinayna insha Allahu. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaya guul wacan iyo sanadkan hadda dhamaadka eh maalmahan ka dhiman tahay, maalmaha holholeyana iska galaba iska nasanayna insha Allahu. Sanadka dambe waxaan rajeynayaa in insha Allah fikirkaaga suuqa uu aad waxba isaga bedeli doono. Rag badan waxaan arkayay forex igu horeeyo ilaa hadda waxa weeyaan gaaban hor taagan diima ku noqonay, laakiin markaan fiirsanay MW-ga qaabka uga hadlayso iyo maalmihii trendiga hadda ama diimihii aan ku tijaabinaynaa iyo waxaad sheegaysa waa rune. Waxa weeyaan qaabkan si fiican noogu fahansiiyey. Marka waxa weeye maa saaxiib, waxa weeyaan timing waa market strategy waa taqaaniin hal xabo market strategy tabaa iga dheereeyaan raggaas, haddana weli waa yaaban yihiin, because market strategy wuxuu u baahan yahay cusbo, timing u baahan yahay, timing xilliga waxaad helayso, sababta aad helayso, stop loss hunting wax u dhacaan, manipulation wax u dhaco. Marka market strategy laguma barto manipulation. Waxay yidhahaan manipulation waxaa ka wada cashaan stop hunting, ma fahamtay? Suuqa inay naxariis darra ka jirto, stop loss sida la ruugo, dadka badanaa, macallimiinta badan waxaa baraan soo qaabka Soomaalidu badanaa. Anigu waxaan ka arkay macallimiin qaar qofka hadlaya runta wuxuu ku leeyahay dadka masaakiinta xoolada marka la dhaqo, waxaad maqalis fiirsato, wuxuu ku leeyahay dadka masaakiinta markay laga diirto oo xoolada la dhaco, suuqa dhinaca kala aadaa. Wuxuu ka wadiyaa cashan stop hunting. Stop hunting markay huntersku stop hunting ay dhameeyaan, big formation high and big formation low ku sameeyaan, suuqa jihada kala aadaan, ma garat? Waxay dhahaan marka qaab ragga big time waxay dhahaan stop big formation high, big formation low, big formation high, big formation low. Waxay ka wadaan marka stop hunting ka dhaco, big formation high, big formation low, waxay tahay lowga ugu dambeysa hunting garanaya, waana noqonaya marka soo jeeda bedelanaya big formation high. Kadib waxay dhahaan haddii lagu soo noqdo big locked ay dhahaan, haddii lagu soo noqdo big locked. Kadib macnaha waxay isticmaalaan move average isticmaalaan, marka la jaro ay intaa galaan isagoo wax geli kara big formation high, big locked. Kadib move average 10 waxay isticmaalaan 3 iyo 7 ma isticmaalaan qaan mesela 3 30, 3 30 isticmaalaan. Markii ay laba isticmaalaan trade ku degan level 1, level 2, level 3 dhahaan, kadibna waa ka duwan waana. Marka qofka wuxuu ku talageysaa sidee ku talageysaa inkastoo taas aad ula qabso waaye, laakiin markaan MW aan helay aan fahmay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ciidan si siday tahay practice garay doonto, indhahaaga bari doonto. Wax weyn maaha saaxiibka. Markuu isjaray kadib maalmihii trendiga kadib dabagadoon magaa, ma fahamtay? So maalin waxaa saan sameeyey inta macnaha maalina maalin German TTS intaa ka galay, meelaha ugu baxay, waa la tegey. Maanta waxay meelaha ama ugu baxay waa ka dhamaaday. Maanta waxay waxaa yidhi inta marka la tegey waa kala fog yihiin. Marka inta la tegey intaa kasoo galay, inta uga degay, waa lasii baxay, inta tana kasoo galay. Maanta waxay mar rabaan dhacay haddii mar ay kala fog yihiin xagga la galay waa kasaa ujeeda zam. Kadib maalmihii trendiga kow, lamo, saddex, waa kasaa zam saaxiib, simple. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacag kasto 10 20 soo gasho, meesha iska jara. Suuqa bullish soo galay, 3 beri ka tirso. Strategy kama jabsaday, 3 beri ka tirso. Maalmahaagi trendiga xisaabso, kadib reversal faan. Markay isjarayaan, iska jarayaan, gal, ka faa'iidayso one beri, 2 day. Kadib maanta waa ka dego kadibna Fibonacci soo qabso from this high to this low de, from the low to the high de. Kadibna waxaa kusoo baxay increasing levelska oo price uu ka noqon karo oo macnaha probability ah. Kadib haddii uu gaaro, waxaa raadsataa confirmation raadso. Kadibna waa M F extended, 3 F extended. Kadibna neckline lagu soo laabanaya, neckline lagu soo kadib. Markaas haddii lagu soo laabto, lowgan la jarana, haddana W M lagu diyaarsay, haddana la soco insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa MEW iyo sheekadan waa sheeko u baahan backtesting badan, backtesting badan iyo indhaha inay bartaan. Kadibna insha Allah waxay ku fududaa doonaan. Entrygana waa kuu sheegay, entryga tradekana waxa weeyaan jiriddan iyo fiinta ka qaado dhex bartamaha, kor kula naqa, hoose kula naqa, niisha soo baxay, hoose ku naqa kariya. Mar badan ugu dhaca, marar badan ugu dhacdaa. That's reason ugu naqa fiintaas iyo hoostaas, fiinta iyo hoosta, fiinta iyo hoosta. Waxaa ma jirin dhex bartamaha, ma jirin been signal. Hadaa inta ka helin, inta ma jeedin. Waxay tahay inta kusoo noqon karaa maho kaa geli maayo. Kor horaa sii jiido, ma loo jiidino. Intaan marka hore loo jiiday aa inta kasoo gala maanta xasuusta, inta kasoo gala, inta uga deg, inta ilaa inta ka raba ma aadin leen, inta iska jaray, ma garat. Kadib waa sii baxay mu jida marka iskilima aamina. Marka aniga waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan muuqaalkan intaan soo gudanaya channelka oo Telegram soo diya insha Allah. Haddii aad siishan rabto, coaching siishan rabtana insha Allah, amba waxaan lagu takfiifiya rabtana oo lagu sii fududeeyana, waxa weeyaan link isticmaal, akoonkaaga fund gareyso. Kadibna insha Allah waxaad heli doontaa haddaan idmo inaan kaa dhiso insha Allah structurekii meesha, environmentigii, indicatorkii environment u isticmaalaysay, structurekii, trendlineka waqtiga aad isticmaalayso oo maanta reversalka, trendlineka maanta isticmaalayso, maanta reversalka, trendlineka maanta isticmaalayso oo maanta reversalka mala saaxiib kabaa isticmaalaysa kaliya. Marka reversal bis aad isticmaalaysa, reversal bis trendline, inta kale waa sii jabsanayaa, adigana foosoo kaa dhumanaya. Mala socotan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan soo goynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.